Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno. Xilli salaad hadday ku tahay, walaal, adoo raalli ah kac, insha Allah soo tuko, kadib u imow sheekadayda si aad barta ay marayso ugala qabsatid. Waa sheeko murugo badan. Waxay ku bilaabanaysaa insha Allah sidana ayay ku bilaabanaysaa. Waxay ahayd oday iyo islaantiis, reer isqaba, faamila, faamil maasha Allah barakaysan. Oday iyo islaantiisii iyo carruuray u dhashay oo wiilal iyo gabdhaba leh. Reerku waxay iska ahaayeen reer haysato, reeraha la yidhahdo oon waxba haysan. Gabar markaa waxaa jira, odaygu markii hore waxay u dhashay wiil, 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 gabar, carruur noocaasa oo waaweyn, ilaa shan baa ka waaweynaa. Ma xusuusto hadda aniga ahaan, ma xusuusto say kala ahaayeen gabdhaha, kolba wiilashaa ka weynaa sida maaragtay. Marka gabar waxaa jirtay mar dhexe u dhalatay oo ilmihii lixaad ahaa. Reerkuna waxay iska ahaayeen iska reer tamareed runtii. Odaygu oday wuxuu iska ahaa xamaali ah oo carruurta u xamaasha oo qaab xamaaliya ugu shaqaysta. Hooyaduna hooyo waxay ahayd guri jooga, laakiin hooyooyinka laga dhibka badan yahay oo iska masaakiinta. Gabadhii lixaad bay dhashay oo gabadhii yarayd baa usoo kortay oo lixda jirka ahayd. Maalinkay 8 jir ahayd ayay meel yaroo waxa ay aragtay waxaa laga bixinayey raashin bay aragtay. Marka raashinka meeshii laga bixinayey waana ilmo yar oo ciyaallo iyo wax la siisinaya. Inta soo qaadatay bay raashinkii gurigay, waxay tiri gurigaan la soo aaday. Guriga markaan saa ula soo aaday ayaan waxaan arkay bay tiri, nin baa wuxuu yidhi iga gad. Markaasaan waxaan is iri raashinkan iyo lacagta, lacagtaa fiican. Lacagtii wuxuu damcay inuu ibaqso. Waxay tiri qof wax kala garanayso fuur baa abaanahay. Markaasaan diiday bay tiri. Maya, lacag xoogaa fiican buu isiiyey bay tiri, laakiin aan u dhigmin raashinkii, aan u dhigmin lacagtii anoo wataan gurigay. Waxay tiri mid yaroo walaalkayaa ila socday, kii baa i ruufyaamay oo yidhi hooyo lacag bay heblaayay sida taayo. Lacagtii bay tiri hooyo keen, xagee ka keentay? Markaasaan waxaan idhi meeshaasaan raashin ka soo qaatay, nin baan ka gatay, lacagtayda waa rabaa. Maalinkaas bay tiri baa iigu horraysay han inaan baayac mushtar galo. Xilligaa anoo sabiya baa i gashay. Hooyada maalintaa lacagtii hooyaday baa iga qaaday bay tiri. Khalaas, ma aqaan meelay aaday lacagtaas tagtay. Waxay tiri 13 sano markaa waa yarayd, ma ogtahay, 13 sano ayaan soo gaaray. Anoo 13 jira ayaa hooyo waxay i tiri gurigaan ka shaqshaqeeyaabay tiri, aabbe ayaa lug ka jabay. Lugtii aabbe markuu ka jabay, naag baa noo timi bay tiri. Anugu ma xusuusta waxay noo ahayd, laakiin waxay tiri heblaayo gabdhahaaga midda weynna reerkaa ugee haw shaqaysee, reer middan yarna reerkaa ugee haw shaqaysee. Oo markaas lacagtaas dee si ilaa ay odaygii jabiyey. Markaasay hooyaday bay tiri ka oggolaatay. Anigana reer baa lay geeyey, gabadhii kalena reer baa loo geeyey. Reerkii aniga lay geeyey waa reer baayac mushtara bay tiri oo aad u shaqaysta. 13 sanaan jiraa bay tiri. Shaqadoodii iyo waxoodii iyo Allah iyo baan arkaa bay tiri, dad ganacsanaya oo yar iyo weyn. Gabadh yar oo aniga ilme oo guriga joogta, inta ay waxbarashada jirto ma iskuulka aroortii baa la kiciyaa bay tiri. Alasaydii ilaa shaqada anaa haya, alasey baa la kiciyaa. Cunnada iyo bay tiri islaanta iguma aaminto, guriga iyo waxaasaan ka shaqeeyaa, laakiin alaseydii bay maamadu kacdaa, waa arkaa bay tiri. Anugu aroortii baan kusoo kal lahaa, markii dambena waaba la seexan jirayba oo reerkaan ka mid noqday. Marka bay tiri alasaydii bay kicisaa, dugsigay aadaan ciyaalku, hal saac bay soo dhigtaan, kadibna iskuulkay aadaan.
Markay ka timaaddo hooyaduna waa tagtaa, gabadhu hooyaday aadaa, hooyaday soo beddeshaa, hooyadaa timaada guriga. Gabadhaa yarta aniga ila faca ah baa meel gadda. Markaasaa waxa layga diraa orod, mise sonkor bay miisaysaa, bariis bay miisaysaa, waa xirxiraysaa, balaayo gabadha yartaa. Islaantii lacagta hooyaday bay siisaa. Markaasaa waxaan ku idhi, eedoy, lacagta meeqaa i siisaa bishii? Ma ogeyn bay tiri awal. Say tiri, hooyadaa baan ku heshiinay. Markaase waxay tiri, aniguna bay tiri, aad bay islaantu marka ay igu kalsoon tahay. 3 bilood camal baan la joogay, nidaamkii sheekada waa fahmay. Waxaa igu brogramsantay sida gabadheeda inaan shaqaysto. Shaqaa isku kay qufushay bay tiri. Marka 13, 14 baan ku dhodhoway, shaqaana isku kay brogramsay. Markaasaan waxaan ku idhi, anigu lacagtayda inaa qayb iga siisid baan rabaa. Maya, hooyadaa baan heshiinay maandhay, hooyadaabaa lacagta qaadata, dad wax haysta ma tihiin. Annagaa marka bay tiri, aniga iyo odaygii lugti waa soo xoogaa uu soo kabantay, wuu fiican yahay, laakiin annagaa anigii gabadhaasaaba deberna. Laba wiil oo waaweynna meelahaas soo camasha, laakiin qaad cun iyo balaayo iyo weeye, dad rajale maaha nimankaasi. Labadeeda tun baa biila reerkii. Waxay tiri marka anigii waxaan sameeyey, maamadii waa ka tegey, ilaa waa la seexan jiray, waa gooyey. Markii hadalkii iga hoos qaadi weyday oo waxba maamadii iga maqli weyday, waa gooyey bay tiri, waa iska tegey. Gurigii baan tegaya. Naa maxaa soo doonta hooyo? Naa maxaa soo doonta? Ma raba, aadi maayo. Waa lay khasbay oo inta dhangalaasa laygala daalay baa laygu ceshay. Islaantii maandhay maxaa iiga tagtay? Waka waa aamusanaya bay tiri. Markii hooyo naga tagtay waxaan il, wallaahi bilaahi talaahi, waa iska dhuumanaya, waa iska tegaya. Haddii kale aniga lacagtayda waxaan rabaa inaa qaybisiiso. Hadalka aan leeyahay waxaana maqlay odaygii, odayga iyo islaanta iyo duurkii bay soo laabtaan. Odaygii baa maqlay, anigii buu ii yeeray bay tiri. Odaygu casarkii markuu baxayey oo masaajidka aadayay buu yidhi, kaale adeer, lacagta maxaa ku falaysaa? Markaasaan waxaan idhi, waxaan rabaa lacagtayda inaan meel inta dhigto, sida heblaayo inaan shaqeeyo oo meel ku furto. Odaygii waa yaabay. Aabbahay buu garanayaa, hooyaday buu garanayaa, ab iyo sinji buu ii garanayaa, qabiilaannu wadaagnaa, jifi hoosaan isku nahay, dad aad isugu dhow baan nahay oo ma garanaysa aan aad u sii kala fogayn. Hadalkaygaas baa odayga dhab meel ka taabtay. Heblaayada aan sheegayaa ma aha heblaayo jinni, waa gabadhiis aniga ila eg. Markaasu wuxuu igu yidhi, adeer, heblaayo dukaan weyn bay ka shaqaysaa oo ma garanaysaa, lacagtaana adigu ku shaqaysidna waa lacag yar. Marka lacagta haddee ma kuugu filaan doonto, waa inaa wax waqti badan. Markaasay tiri, waxaan ku idhi, weligay haddii ma garanaysaa waxayga inta urursado, weligii markay aan intaasoo maaragtay sano sanada xataa cabirkood bay tiri si fiican uma aqaan, laakiin markii intaasoo sano la gaaro wax badan kadib markay ii noqoto lacagteeda baan dukaan ku furanaya, inaan shaqaystaan rabaa, ma raba inaan cid u shaqeeyo. Brogaraamkaas iska kay dhaadhiciyey, iska kay dhiciyey, iga dhaadhacsamay. Odaygii nin caqli badan oo rixim ah, macnaha dadka qaraabada ah, xabiib, macnaa xabiib, qof xabiib ah oo wanaagga jecel oo qofka walaalkiisa wanaag la jecel weeye. Waxay tiri isla markiiba odaygii, odag waa iska dhaqaajiyey. Waa yahay, malaha islaantiisii bay wada hadleen oo si fiican u wada sheekaysteen oo arrintayda ka wada hadleen. Anigu ma ogi bay tiri. Bishii markay dhammaatay baa aniga lacagtii qayb ka mida waxay tiri islaantu, lacagtii hooyadaa baan siiyey, qaarkaa lahayd isiina waxaan kuugu dhiibay xaajiga, Xaaji hebel, Xaaji Dhagax, innagaa ula baxayna, Xaaji Dhagax baan kuugu dhiibay. Markaasuu yidhi, markaasay waxay tiri, waxaan idhi waa diiday bay tiri, garbahaa nuuxiyey, lacagteeda anaa rabaa. Markaasay tiri, markuu yimaado weydii, isagaan kuugu dhiibay.
Because isagaa yidhi anaa siinaya, laakiin lacagteedii oo dhammaystiran bay islaanta siisay. Cunugtii markii ay programkaas ku save garaysmay oo arrintaasi ugu save garaysmatay bay tiri, odaygii baa yimi. Odaygii wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, odayga, lacagtaydii ma haysaa? Isii lacagtaydii. Markaasuu wuxuu isiiyey bay tiri lacagtii bisha uu siin jiray hooyaday oo kale buu isiiyey. Markaasuu lacagtii markuu ii dhiibay wuxuu yidhi, adeer, amay kaa dhuntaa? Haddaad rabtid inaad wax meel dhigatid, aniguba saasoo kaleetaan wuxuu urursan jiray, qof Aamina wax loo dhiibtaa. Khaanadaydaan kuugu ridayaa, anaa kuu haynaya. Maalinkay kuu badato ay tiraahd isiina, waa ku siinaya. Berri haddaa tiraahd iga saar, waa ku siinaya. Haddaad dhar u baahan tahay, ma rabo bay tiri, dhar ma rabaan ku yidhi. Odagu waa sii yaabay. Lacagtii bishii koowaad buu ii hayey, bishii labaad buu ii hayey, bishii saddexaad buu ii hayey. 10 bilood camal markuu ii hayey oo aan aamusnahay baa iid la gaaray. Markaasuu awalba dharka iidda ciyaalkiisa oo kale buu ii soo gedi jiray, dhar la miduu ii soo gedi jiray. Markaasuu wuxuu ii soo gaday dhar. Dhar markuu ii soo gaday, waxay isku kay brograamisay, lacagtaadii miyuu kaaga soo gaday? Markaasaan waxaan ku idhahdeenow dharka aa ii soo gaday iyo kabaha, kaba qurux badan oo gabadhiisa kabuhu u soo gaday iyo kuwa ani ii soo gaday, kuwa ani ii soo gaday waa qurux badnaa. Markaasaan waxaan istusiyey bay tiri, xoogaana waa soo koray bay tiri. Waxaan is tiri, allayle allayle, midhaa odagani dee bilaash wax kuu siisan mayee, malaha lacagtaadii buu kaaga soo gaday. Markaasaa waxaan ku idhi bay, adeerow, amaa aniga lacagtaydii miyaa iiga soo gaday dharkan? Markaasuu yidhi, galabta iigu imow. Lacag badan oo bilbil u xiran, bilbil u xiran buu i tusay oo yidhi bishii koowaad wataa, labaad wataa, saddexaad. Khaanadiisii buu ii furay oo lacag kale iyo dollar iyo waxaa marka aanan garanayn ay uga buuxaan buu ii furay. Lacag laastiig ku xiran oo saa u dhudhuuban buu i tusay oo yidhi, wataa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lacagtii buu i tusay. Wataa lacagtaadii, kaamana taaban, inaa anigu wax ku tara mooyaane waxba kaama rabo. Laakiin haddaad shaqaysanaysid, shaqo haddaad shaqaysan kartid, gabdhaha kula midka ahi waa shaqaystaane, haddaba waa shaqaysan kartaa, lacagtaaduna wuxuun waa kuu goysaa. Odagii intaasuu yidhi bay tiri. Markaas lacagtaydu intay tiro dhan tahay ma aqaani, waxay ii goysana bay tiri garan mayo, caqli aan saa, laakiin waxaa igu save garaysan inaan shaqaysto, shaqaa igu save garaysan. Hooyaday wax ma haysato, aabbahay wax ma haysto, walaalkay naag buu guursaday, gabar buu iska guursaday, waa laysku hayshaystaa, balaayo, gurigii buuq iyo rabash baa ka taagan. Anigu bay tiri inta badan dee guriga ma tago, guriganaan seexdaa. Tii walaashay ahayd oo weyneyd shaqadii waa ka tagtaa markii dambe, xaaladda uu nin bay raaci doontaa, laakiin shaqada way ka tagtaa oo sideedoo kaleeto qof shaqaysa oo u taagan shaqo maaha. Markaas ayaa waxa dhacday bay tiri, bannaanka dukaanka markaan ka soo baxay, dukaanka waa fiirfiiriyaa bay tiri, marba odaga waxaa laygu soo dhiibaa bay tiri, alaab baa laygu soo dhiibaa, marba waxaa la yidhahdaa mar islaanta baan usoo qaadaa, cunno usoo qaadaa, oo maalin maalin baysan imaan oo joogtaa meesha. Marka qadaan usoo qaadaa, meeshaan arkaa, waa fiirfiiriyaa waka. Markaasaan waxaan ku idhi, eedo, inaan idinka tagaan rabaa. Markaasay tiri, maandhay, maxaa u tegaysaa? Markaas bay tiri, aniguna qof weyn oo 15 sano jir ah baan noqday oo tamyiiz wax kala sooci karta baan ahay. Waxaan ku idhi bay tiri, maamoy, aabbahay maalinkuu lugta ka jabay rajo dambe uu yeeshay ma jiro, waa oday uu dhammaatay buu noqday, shaqo ma hayo, dakhli meel uu ka soo galay male, xooggiisu noogu xamaali jiray, noogu koriyey. Walaalahay kuwa waaweyn dad shaqeeya maaha, dad wax bartay oo meelo kale wax ka soo saari karana maaha. Waxaan rabaa inaan shaqeeyo, igu caawi. Labadaa gabdhood oo yar, laba gabdhood bay tiri oo gobol kale ka yimi, oo markaa dadka waa aragtay gobollada Soomaaliya waa laisu soo qaxqaxaa, dad deegaan kale ah oo yimi oo markaas shaqaynaya oo gabdho yaryara oo anigu 15 baan jiraa yariiriisa baa shaqaysta oo meesheeda horteeda wax ku gata, qudaar yar ku gata. Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri, Kuwaasaan istusay. Waxaan ku idhi inaan shaqaystaan rabaayo, sida gabdhahaas baan shaqaysanayaa. Islaantii waa iga hoos qaadi weyday bay tiri, dadku kala fiican, waa iga hoos qaadi weyday. Iska joogay dhowr maalmood, niyaddaan ka jabsanaa. Waa kaa tegaya, waa ina kamana tegin, waa iska aamusay. Muddo markaan joogay dhowr maalmooda, odagii baa arkay. Waxaan ku idhahday, lacagtayda ina isisid baan rabaa, sida gabdhaha yaryar oo meesha hooyaan dhahaa bay tiri islaanta, sida hooyo heblaayo meesheeda gabdhaha fadhiya oo kale siday u shaqaystaan baan u shaqaysanayaa. Qudaar baan aniguna soo qaadanaya, qudaar baan dhiganayaa. Marka ciyaalkaas maxay gadaan? Qudaar. Qudaarta ma aragtay bololka ah, qudaarta bololka ah bay gabdhaha qudaarta gada inta ka qaadaan bay goobo goobo ka dhigaanoo kuwaasay caddeeyaan. Markaasay kuwii qudaarta lahaana wax siiyaan, iyaguna faa'iidadooda ka qaataan. Gabdhahaasi maskaxa bay ku shaqaystaan. Tii baan arkay. Marka tii baan u sheegay, markaasuu inta qoslay wuxuu yidhi, adeer, adigu waxaa uma baahnid, lacag fiican baa kuu taal, lacagtaada isugu kaa jamcinayaa, meesha dukaanka hortiisa baan waxaan kaaga dhigayaa kabar, kaba ka dhigo, maalinkii aa isbixin kartidna kiraan kaa rabaa. Sababtoo ah waxay tidhi wiil baa meesha deganaa, wiilkii baa guuray, Ilaahay qadartii waa isku soo aaday, wiil baa ka guuray meesha. Hebel soo garan maysid, yar meesha deganaan jiray, haa, sidii hebel oo kale baan maaragtay baad u gadanaysaa. Waaye odagu isagaa kabaha gada, kabihii iyo waxyaabo kale, laakiin dhar iyo buu ii sursuray, kabihii isagaa gacantiisa iigu dhigay bay tiri. Naqshadda wuxuu yidhi, ninkaa fiiri, ninkaa fiiri, ninkaa fiiri, gabadhaa fiiri, wakaa dad kula mida wey, wakaa meeshaan. Waxay tidhi lacagtayda aabbahay hayga sheegin, because waan ogahay haddaan u sheego hooyo iyo aabbe oo idhaahdo anigaa meesha leh, haada wasalaam, waa layga lacagtaa layga qaadayaa, khalaas, hadda waa lay ba'sanayaa. Marka odaygii waxaan ku idhi bay tiri, ha ii sheegin. Wuxuu yidhi diyaar, kuuma sheegayo, anigaa waxaan ku oranayaa salaada subax markaan tukanaan isugu nimaadnaa meeshaa heblaayo oo shaah ku cabnaa, anaa waxaan ku oran doonaa gabadhii gurigii shaqadeedii waan ka wareejiyeyo, meel kabar ah oo anigu aan leeyahay baan u dhiibtay, halkaas bay ii gadi doontaa, laakiin lacagteedii mushaharka ahaa oo bishii ay qaadan jirtay in la eg baan siinayaa, tanaana uga fiicanoo iyaduna way ku tababaranaysaa. Odaygii saasaan ku oranayaa. Haye, gacantaan ka dhunkaday bay tiri, waa ku soo booday, gacantaan ka dhunkaday, weesadii baa iga jabisay bay igu yiri bay tiri, waa xusuustaa, weesadii baa iga jabisay, laakiin isma ogeyn bay tiri markaan ku soo booday, because waxaa igu seef garaysnaa in aan shaqaysto oo wax helo, waxbaa iga soo guuxayay bay tiri, aad baa ganacsi baa iga soo guuxayay. Waa dhaqaaqay bay tiri. Marka waa yahay, meeshiibuu ii habeeyey kabihii iyo wixii baa. Gabar yar baan ahay oo markaa soo baxdayoo gabarnimo weli isuma qaabin bay tiri, shukaan shukaansi iyo waxaa niyadda igama jirto, laakiin inan yaroo soo taaganoo markaa ma garanaysaa, gabar baan ahay, 15 jirta, naag weyn oo ninkii arkaaba damci kara. Dukaankii dhakab, dukaanka hortiisaan fadhiistayoo dharkii baan saa u sursuray, kabahaygii halala lalala, faa'iidaan ka helay. Iid baa soo dhoweyd bay tiri. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Lacagtaydii baan ogaaday intay tahay, lacagtaydii baan ogaaday. Lacagta markaas ii ururtay oo odagu gacanta iga saaray adiga $480 camal bay ahayd, $500 waxaan dhammayn bay ahayd. Laakiin ganacsigii markaan galay, iiddii baa la gaaray, iiddii dhag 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 oo markaas way iga dhammaatay. Markaasaan gudaha galaa, odaga lacagta ka soo keeshtaa dukaamada ku dhudhow, wuxuusan hayn meelahan ka soo waa fahmay bay tiri, ilbax baan noqday, dhag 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 dhag, waxaygii baa Ilaahay ii laba, macnaha Ilaahay baa ii qarxiyey. $1,200 baan waxaan ku shaqaystay 3 maalmood oo bahalkii awalla xoogaa yar, xoogaa yar oo bil aan ku xamaalo baan ka shaqaysan jiray. Ganacsigu waa baraka badan yahay. Odaygii baan kula orday lacagtii, intaydii baan soo buuxsaday, lacag $600 gacantaan ka saaray oo iri yahay.
Intaasaa faa'iida ii noqotay. Waa iska socdayo xoogaa iyo maalin walba faa'iidaan helayo, faa'iidaan helayo. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, reerka lacagta anigu aan kuu sheegay haddaad rabtid inaad tabcatid oo waxeshid, lacagtii anigu aan aabbe u sheegay oo iri anay iiga shaqaynaysaa, intaasay iigu shaqaysaa, ka badan ha siin, hana u sheegin. Soo ma noola hadda? Soo wax ma shaqaystaan? Soo ma tab, soo ma noola oo macnaha noloshooda soo kuma filla? Haa, intaadaas si maalinkaad damacdid u kordhi. Mushaharkii baa la ii kordhiyey. Haddaad dhaafisid meeshana way ku dhaafaysaa. Dhihi maayo baan ku irbay tiri, ilaa waa ogahay gurigaan tagaa, ilaa reerkii aan la seexan jiray iyo wixii, bay tiri, waa ka wareegay. Gurigayagii baan tagaa, nolosha guriga ka jirta iyo wixii oo dhan baan ogahay, iyo in aan xabad la reebayn. Marba, bay tiri, kiis yar baan jeebka ku qaataayo wixii loo baahan yahay. Miyaan dhowran karayaa walaalahay iyo dadkii oo baahan? Miyaan dhowran karayaa? Meeshaydii way ii socotaa, xoogaa faa'iido yar baan ka helaa. Iyagii baa labada lugood igu dhegan, labada lugood bay igu dhegan yihiin. Calaa iyo kulli xaal waa soo koray, anigiina waa weynaaday, ganacsigaygiina waa weynaaday. Qof baa u shaqeeyaa, sheekadii waa ka tagtay. Lacag fara badan, aad u fara badan baan helay. Sidaan ugu ururinayay 2 sano baan idhi, adeer, lacagtaydii waana ii qoran tahay. Lacagtaydii waxay ii noqotay $7,000 baan shaqaystay. Meheradaydiina intay ii ahayd bay ii laba jibaarantay. Intii maalinka hore ii saarnaa laba jibaar baa ii saaran. $7,000 oo nadiifana waa haystaa, bay tiri. Markaasaan waxaan ku fekeray in aan ganacsiga ballaariyo. Odaygu aabbu ii yahay, waa aabba dhib la'aan i dhalay, aad buu maaragtay. Markaasaan waxaan sameeyey, bay tiri, waxaan ku idhi walaalkay iyo gabar walaashaya aan waxaan ku idhi, meel baan idiin habaynayaa, meel baan idiin furayaa, xoogaa lacaga baan haystaa, meel tanoo kale ah baan idiin furayaa, kabara kabarkaas wadagada oo midba gelin ha gado. Sidayda oo kale inaysan dad nool oo shaqaysanaya ahayn waa ogahay, bay tiri. Marka waxaa yidhi, adiguna gelinka hore, adiguna gelinka dambe baad gadaysaa. Boos baan u kareeyey, waxbaan u sameeyey, dhag meel baan camiray, bay tiri. Lacag kharash $1,000 ku dhow dhow, laakiin adigu ilaa 800 gaaray meelaha, adigu ilaa 1000 baan dhag uga siiyey. Meeshii baan ka shaqaystay. Aabe iyo hooyo duco waa ii ducaynayaan. Gabadhii waa la guursaday. Ninku xaas buu leeyahay. Nin walbiba intuu gado jeebka shukulub, intuu gado jeebka shukulub, intuu gado jeebka shukulub, waxba kama soo baxayaan. Oo meeshii miiskii dhammaa waxna ma saarnee. Lacagtii meel heblaayo dee iyadaa gaday, anigu ma gadin. Maa meel isagaa gaday, anigu ma gadin. Miiskii ebera qallalan. Bishii lacagta laga rabay mushaharka meesha booska baanba lahaynba, bil bay fadhiyaan meeshiina nag bay ka dhigeen. Alaab fiican oo sida tayda oo kaleeta ah, alaabtan soo dooqday oo kaleana u soo dooqday, oo weliba aniga qayb higisaa iigu jirta oo waa hore aan soo gaday baa meesha ii saaran. Xataa iyaga waa alaabooda cusub oo markaa soo baxday oo new ah baan u soo dhigay. Nah, hilfahay u laabeen, dig, wixii oo dhan waa cuneen. Wax allaale iyo wax ay hayaan ma jirto. Gurigaan tegey, aabbe iyo hooye iyo dadka waan isugu yeeran. Waxaan idhi, aabbe, meeshii miiskii waxa ma saarna, waa eber. Dadkani wixii waa baabi'iyeen. Meeda isagaa cunay, iyadaa cuntay, nin bay la sheekaysataa, nin baa hoos ka qaba, nin baa guursatay, nin bay guursatay, ninkay siisaa naama nin baa guursatay. Meesha waxaa soo baxday gabadhuna inay nin leedahay hoos hoos loo qabo, xariifkaana uuba dee xaaskiisa bannaanka. Intaa markiibay tiri ay dhacday dukaa meeshii. Subaxnimadii dambe meeshii baan fasaxay. Maya, bay tiri, ma fasaxin markaa ee waxaan idhi hebel baa ka fiican. Odaygii iyo islaantii waxay dhaheen, inaga daa, habaar bay qabaan kuwani. Meel baan iska dhigay, bay tiri. Waa u soo camiray, wiil baan gacanta ka saaray. Nag 3 bilood isku celceli, 3 bilood Anna aan si fiican u shaqaysanaya buu nag ka dhigay. Waaba derbi cidla. Hooyay aabbo way isugu nimi. War hooyay aabbe, maxaa qaldan? Dadkani dad shaqaysanaya maaha. Meeshii waa kan, wiilkii waa eber buu ka dhigay. Way isu sii guraysaa meeshii. Waxaa u saaran intaa waxaan u soo saaray. Awal baan qoray warqaddii ay iigu qornayd baan ula imi. Isagana inta tegey baan ka soo qoray. Waxaan idhi intaasoo shay baa saarnaa, haddeerna waxaa saaran intaa. Aabbe iyo hooyo, adaa lagaa rabaa carruurta inaa wax tartid, adaa lagaa rabaa, adaa wax haystaa. Anigii baaba lay fulay bay tiri. Shib baan idhi bay tiri. Waa aamusay. Markay sheekadii ku soo hartay afar joog shan joog, dee miyuu fadhiisan karayaa? Kuwiina nin buu u geystay, waa caddaystay. Subaxdii dambe maba imaanba. Mee hebel meey? Meeshii waa alaabtii muu soo dhigin. Ilaa alaabta waa laga qaadaa, waa la keenaa. Anigu bay tiri maba qaado, waa dabooshaa alaabtayda, laakiin isagu waa rartaayo bakhaarkuu gashadaa. Alaabtii meeshuu bakhaar ka soo gashan lahaa nin buuba ka iibsaday. Meeshii eber, ma joogo miiskii. Markaan arkay bay tiri khalaas, afkaygaan xirtay. Aabbihii hooyaan u tegey. Waxaan ku idhi haddee dadkani dad shaqa loo abuuray maaha ee inay tuugsadaan dad loo abuuray weeye, tuugsigooda ha isaga jiraan. Anigii baaba waxa aabbe sidaa ii diirtay inuu birtii uu lugta maaragtay waagii uu jabay buu sitaa. Waa jabnin xumaystay, macnaha waa kabnin xumaystay, jabnin maaha, waa kabnin xumaystay. Tii baa uu weli wataa birtaa inuu igu jejebiyo oo digada igaga dhigo. Adaa carruurta iga baaba'shay, ada